Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bishii lixaad 2019-ka waxaa loogu ogolaaday inuu ka mid noqdo hobolada Waaberi Cabdiraxmaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac. Warqadani ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta oo sidoo kale waxaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi. Wasiirka warfaafinta ayaa isla wareegtadan xilkii agaasinimo uga qaaday agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, Maxamed Xasan Barrow. Agaasimihii hore wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi ayaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee arrimaha horumarinta iyo fanka isku xidhka ee kooxda qaranka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa ku eedeeyey dowladda Sacuudiga inay deganaansho la-aan ka abuureyso dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya, oo uu sheegay inay iyagu dhexdhexaad ka noqdaan khilaafka dalalka Khaliijka, waa sida uu hadalka u dhigay. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaa waxa uu soo daabacay waraysi uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo magaalada London socdaal ku joogay, wuxuuna ku eedeeyey Sacuudiga inay qalalaaso ka wadaan dalalka Bariga Dhexe iyo weliba Afrika, oo uu sheegay inay xiisada siyaasadeed soo gaadhsiiyeen. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan dhaqdhaqaaqyada caanka ah ee ka jira Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxa uu xusay inuu garwaaqsan yahay inuu khilaafka Khaliijka uu ku fiday dhammaan mantaqada, islamarkaana ay dalalka Soomaaliya iyo Liibiya yihiin labada wadan ay Sacuudiga doonayaan inay bedelaan dowladaha aadan ka jira, oo ay Sacuudigu ay ka walaacsan yihiin siyaasadda ay wadamadaasi ka wadaan, iyagoo doonaya in maamulo gacan ku rimisa oo siyaasadooda taageersan ay ka dhisaan. Waxa intaas uu ku daray in Sacuudiga uu u ololeynayo inay Soomaaliya siyaasad ahaan u janjeersato dhanka Sacuudiga, balse ay dowladda Soomaaliya ka biyo diiday in ay dowladda Qatar xidhiirka u jarto, sidaas darteedna ay tahay sababta dowladda Sacuudiga ay u faragelinayso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxa uu sheegay in khilaafka Sacuudiga iyo qalalaasaha ku faafaya dalalka kale ee ay ka wadaan ay kala hadli doonaan amiirka Qatar iyo madaxweynaha Mareykanka marka ay la kulmaan bisha soo socota kulan ka dhici doona magaalada Washington. Si kasta ha ahaatee, Soomaaliya oo ay xiriir wanaagsan la leedahay Sacuudiga iyo Qatar tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka Khaliijka bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, oo ay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay go'doomiyeen dalka Qatar, waxay dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay siyaasadda lagu go'doominayay dalka Qatar. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxay sheegtay dowladda Qatar inay il gaara ku hayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ay sheegtay in qaab habboon ay socoto, laakiin ay doonayaan in wadamada Sacuudiga iyo weliba Imaaraadku ay weeciyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu ugu baaqay in faragelinta ay ka dayso dowladda Sacuudiga wadamadani, gaar ahaana Soomaaliya, Suudaan iyo weliba Liibiya, oo sheegay in dhibaatada haatan ka taagan ay sabab u yihiin dowladda Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay ka soo baxayaan shir la doonaya magaalada Nairobi inay ku dhex maraan madaxda maamul goboleedyada oo shir uga furmi doono magaalada Nairobi. Shirkani madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa la sheegay in ujeedada ugu weyn ee uga arrinsanayaan ay tahay siyaasadda dalka, iyadoona dadka qaar ay u arkaan in ay shirkani maalgelinayso dowladda Kenya. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Jubbaland ayaa la sheegay in gogashani ay dhigeen magaalada Nairobi, iyagoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada ee Puntland iyo Hirshabeelle, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana shirkani ka furmaya magaalada Nairobi waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamul goboleedyadan uga hadlayaan ay daaran tahay inay uga hadlaan khilaafka dowladda Kenya iyo dalka Soomaaliya, siyaasadda maamul goboleedyada iyo weliba khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya madaxdooda ka dhexaysa. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood aan isku wanaagsanayn ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa in ay dowladda Kenya ay dhankeeda u jejeersadeen, iyagoona sheegay in haatani dowladda federaalk Soomaaliya siyaasadda ay dalka ku wado ay tahay mid aan ummadda Soomaaliyeed anfacayn.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halka madaxweynaha Galmudug oo isna qayb ka ahaa dadka gogashani dhigay islamarkaana si aada u dhalisan dowladda uu lagu wado inuu berri soo gaadho magaalada Nairobi, sida wararku sheegayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xeef ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay cunaqabatayn saartay. Waxa uu sheegay inuusan tegi karayn magaalada Cadaado iyo magaalada Muqdisho midna, isagoo sheegay inuu ga-doon ku yahay magaalada Dhuusamareeb, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, shirkan maamul goboleedyada waxa uu imaanaya magaalada Nairobi xilli khilaafaad culus uu soo kala dhexgalay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo soo jiitamayay bilihii ugu dambeeyey. Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ahaa taliyaasha ka goostay maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada Puntland waxa uu cad ku maray inuu gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland gurigiisa ugu geli doono marka dhulka uu qalalo ee roobku qalalo, sida uu sheegay, isagoo ka jawaabayay hadal uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu beeniyey war ka soo baxay isla gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ahaa inuu dalka ka dhoofayo Caare, waxauna sheegay inuusan meelna dalkiisa uga socon. Caare sidoo kale waxa uu ka codsaday golaha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland inay xilka ka qaadis ku sameeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Kaahin oo ku tilmaamay gacan ku dhiiglayaan. Waxa uu sheegay haddii la doonayo mustaqbalka Somaliland in ay baarlamaanka maamulkaasi xilka ka qaadaan. Sidoo kale hay-adaha cadaaladda ee dunida ayuu ugu baaqay inay maxkamadeeyaan dembiilayaal uu ku tilmaamay inay dembi ka galeen dadka. Jenaraal Caare mar la weydiiyey waxa uu u arko Jenaraal Caare mar la weydiiyey waxa uu xal u arko, "Waxaan xal u arkaa," ayuu sheegay, "in Biixi iyo Kaahin xilka laga qaado." Sidoo kalena waxaan la weydiiyey in Muuse Biixi iyo Kaahin hadday codsadaan in miiska korkiisa ay ku wada hadlaan waxa uu ka qabo, waxaana hadalkaasi uu sheegay in markii 8 qodob ee Gacan Libaax ay suurtogeliyaan uu la hadli doono. Caare oo ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu dagaal kusoo qaado deegaanada maamulka Somaliland, oo uu sheegay in uu doonayo in deegaanada gobolka Sanaag culaysyada ka saaran maamulka Somaliland uu la dagaalami doono. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi oo gacan ku dhigil ah uusan xilka sii hayn doonin, islamarkaasina suurtagal ahayn inta xilka uu hayo Muuse Biixi Cabdi in uu ku laabto Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag maamulka Somaliland ayaa sheegay in Caare uu ka baxay deegaanada Puntland iyo weliba Somalilandba, isagoo sheegay inuu bannaanka uga dhoofay siyaasadii dagaalka uga soo horjeeday maamulka Somaliland. Caare ayaa la sheegay in ciidamo badan oo uu hogaaminaya uruursi ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar oo la sheegay inay gacan ka helayaan Puntland.